Ima dhihi kartiin Style gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya? Maxaa ninaaba tuqabeen, ninaaba tuqabeen, nintaan tan xaa u tagta hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kaloo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim eh, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxay dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede xaqay kuu leeyahay gabadha haddaa guriga ta saaratay waraaqadeeda sii, fur gabadha waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay maxaa ta qabtaa gabadha fur. Hadhow nin kale hadday raacdo waa qabaa iyo waa qabay iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta.
Istaahile abaay, waa ku salaamay.
Taa qaada baa seeta.
Abaay, I'm so sorry. Wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha. Wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay. Weliba beeshuu sheeganaya anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaay, isdeji macaane, isdeji oo ku baryaaya.
Maxaa isdejiyaa walaal, maxaa isdejiyaa?
Wallahi beerka ay xanuujisay.
Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso horta walaashay ila hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata maxay kuu banaysa diinta inaa waa ku furanahaa tiraade oo saas ay tahay wada baxdo, laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana aad tasoo guriga kuula joogta maxay ta soo saarta walaal, ma dhaqan ba?
Haya abaay. Aad iyo aad. Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Waxaa shaaric muu kugu daynaya? Waxaas edeb darro waaye abaay.
Ashaatee walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan waxay ugu dhahay tashaatee.
Waa ku
Maalin walba
Waxaas akhlaaq xumo waaye.
salaamayaa.
waa i dhibbisaa nin iigu teensanaysay.
Istaahil, waa ku salaamayaa.
Gabadha waa nin wax bartay.
Abaa, waa dhowahay.
Calaykum salaam baa.
Istaahil abbaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba guriga iga soo saarabay, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaricay taagan tahay, nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay?
Isug adiga marka Hayf, isug. Hadda adiguma banaankaa fadhidaa? Banaanka kuu soo saaray?
Banaankaa fadhiyaa walaal, mana rabo nintaas inaad ku noqdo, madaxayga lahaa isii, madaxeedii isku dhejini, madaxayga iga soo qaada. Ani hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen nin kale maxaa u raacday, waa lagu qabaaye, naag nin qabaa aheeda intaa lay dhihi lahaa media laysdhex masii lahaa. Nintaas hadda gabadhaas istafasax ku dhawa walaalow, gabadhii qoltaa gurigaa ka soo saaratay iska fasax ku dhaha, gurigaa ka soo saaratay banaantaa u soo saartee.
Maya, horta istaahilay, waa xaq baa u leedahay inuu waraaqdaada ku siiyo, waayo shalay idinkaa isku faraxsanaa, maantana haddii aad waxa weydiiday mar walba qofta xaqa yeelanayso waa adiga. Maxaa khasbay inuu banaanka kuusoo saaro? Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahayna, dhaqan Majeerteenna ma ahayna. Maxaa khasbay?
Waxba tamaalayn, I don't know waxa qasbo, waxba tamaalayn, ani mafahmay.
Haye.
Ah, waxa taalay ani ma lahan wax ma ka sameyn isla saata markuu imaaday sidaa sidaas i dhahay.
Gabadha maanta dhan ka sheekeynayso waa isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasa edeb darro ah.
Okay, walaal marka
Marka nambarkiisa dahaysa nin wax bartay buu wac.
Ma
Walaal iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin. Saata markuu imaaday wuu igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaa ku furaa rabaa. Walaaltay markaa u wacana, walaaltay wuu igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhi ha sheeganin, asnaftiisa ha sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkeyga waaba taa saaraba.
Okay, adiga marka hore
Nintana boorsadeediiba ii soo tuuray, iga bax buu igu yidhi, mana i furin mana ii qabo. Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintana teensado dadaa i dhahaaya gabadhaa muslin maa miya, ninaan ku xirnaay. Maxay tahay ninkaan kale?
Okay, khaladku meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jiraana kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaasha walaalkaa la hadashay oo aad u geysana wuxuu yidhi gabadha furi maayo, saasuu sameeyey.
Wuu ku inkiray.
Furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin wuu dafiray, wuu dafiray.
Maba irin, maba oran uu yiri.
Maba iranoo dhaa, wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa dhibaato sheesheegtay, way i dhibtay, waa ta seexa la ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay ba afcad umuu dhihin, saasaan ku dhaha muu dhihin.
Su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay.
Okay, sugda adiga Hayfa.
Abaay, hadda ma kaa soo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar dambe wiilkaas ma rabtid?
Iga soo dhamaatay, ma rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi ani.
Okay.
Bas ula hadla marka.
Keliya hadda Maya, maya, ila hadla walaalayaal oo hayf horta inaa qalad ii fahanto ma ahan. Ani maadaama gabar miidiya ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya Soomaa anaa aabbahay waa dhintay Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin.
Waa sax, waa sax, waa saxsan tahay.
Shala nintaan markaa meersanaya waa igu odeedeenoo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen soo maa.
Beri haddaa nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore tu qabay, aawo wiilkii aan kuu ogeyn tu qabay ay dhihi leedeen moo. Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey naagteedii oo banaanta iigu soo saaray, uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen, walaalka tii walaalta sheeganaya, walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saara oo igu dhahay, ninkina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday.
Okay, iisu marka.
Marka berri haddaan nin kale igu aragtiin, ha idhihina istaayile nin baad ku qaba, ha idhihina ani, ha idhihina hadda.
Okay, istaahil ma hadli karaa marka?
Yari anaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta usoo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma qabto.
asoo shaqaysta, naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintuu i meersada, dhartuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo digin, biil imuu siinin, lacagteedii anaa aa wato ilo cunaayay.
Aad iyo aad.
Maantana wuxuu alaabteedii iigu tugay inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Okay, mudigar marka qofta la dhahaa Haifa horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib, haddaa ay maqlayso niyo waa khaldan tahay, Beeldaaje waa khaldan tahay, waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay, oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto, kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha, waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan, anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani reerka uu kasoo jeedo iyo waxa weeye reerkaa sharaftarna kuma raacsana. Mar walba qofta loo garaabayo waa adiga, qofka mar walba saxsan waa adiga. Okay, hadda muhiimaddu xaggee baa rabtaa istaahla inaad tagto hadda? Xaggee hadda maxaan samaynaa? Xaggee ku qorshaysan?
Xatee maxaa adi tartaa walaal, waxa ii qorshaysa anigu dhibtaasaa igu dhacaan kuuri teliya, maadaama nintaas citoo tureer tahay dee ogaada leh, anigu waa idiin sheega leh, hadhow haddaa nin kale igu aragtiin ha idhihina gabar soomaaliyeedaa tahay gabadha, hadhow ha idhihina, ha isabca raacina meeshaan ninaa kuu odeyna aawa ninkii kale ha idhihina, maadaama dee qof media ku jirta ahay, ha igu caayinaan ta wadaa macnaha.
Hadda ma waxaa ka rabtaa?
Ninka fiiri, asagoo muslim ah, yacni maanta ani fiiri shalay danta u mehersadaa qabaa aniga, haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa, haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga, gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn tara baa u baahanahay nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado. Tii way dhici weyda, ninta guriga oo iga soo saartay, fahmay, oo nin oo naxo igu noqday, guriga oo iga soo saartay, xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiiba sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado, hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri taa saarana waa qofku nacaye, hadduu xataa guriga iga soo saarto uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii diyayo, maadaama qof dumar haddana gabar soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkeyga siiyo, $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanaayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama annaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye.